Isku raagi maayeen, taa anaa kuu huba, waayo inankii yaraa dhulkiiba ma mari karaya. Dee halkuu tagaa? Inuu Ingiriiska taga mooyaane. Inankaa yarna waa inankaa yara ubaxee soo baxay. Fadxiyana shalay markii ay inanka dharka cad wada qaadayeen, ragga sabanka jooga siday u idilin masaxan qalooco isa seegayaan kuye ay lahayd. Wallaahi bilaahi, 20 jirkanay weynash jin iyo jacayl. Aakhirataanka Axmed Cali Cigaal wuxuu matalayaa isagoo gudaafad sexdo, qorro taag hurdo. Isla markiiba hees baa laga sameeyey ah wadar.
Faadumo, arrimihii siyaasadda haddaynu halkaa kaga nimaadno, horta fanka sidee isku tihi?
Fanka waxaan u malanaya de barnaamij gooni u baahan yahay.
Maye, imikaynu in yar ka hadlaynaa, in yaroo maalmihii ugu dambaysay la hadalhayay.
Oo maxay ahay, walaalo?
Wixii la odhan jiray midab takoorka ama takoorkii ayuu qoyskaasi soo afjaray.
Sax.
Ya, markaa arrintaasaad ka
Horta Fadxiya iyo Mubaarak aad baan u salaamayaa. Runtii anu waa taageera Fadxiya. Qofkana wixii fikirkiisa ama mowqifkiisa iyo jacaylkiisa haddaad ku ixtiraami weydo, dee hadiyadaad leedahay adigu maad siiseen. Anuu tan iyo maalintii Axmed Cali Cigaal oo Maryam Mursal guursaday, carruur baan kolkii ahaa, qaylun baa baxaysay, soo maad garan? Oo waxaaba laygu yidhi xitaa walaalkii Cabdulqaadir Cali Cigaal Axmed gacan buu u qaaday, soo maad garan? Hase noqotay waa adiga arkay dee raggay u dhashay, soo maad fahmin? Waxaan kaloo ku garaadsaday odaygii la odhan jiray Cabdilaahi Garabari ee halkaa heegada deganaan jiray, ee imika dadaan la aqoon baa dhulkii qabsaday ee weligaba hilibdalqaa ku jira jiray. Waa Habboon Cabdilaahi aabaheed walaalkeeda Sacuudiga ka yimid baa wuxuu guursaday inan Cabdalla Sacad oo Kinsi Axmed Nuur la odhan jiro, reer Jabuuti ahayd. Dabadeedna waa buuq badan baa ka dhashay. Aabaheed maxkamadan uu la galay, wuxuu yidhi: "Anuu inantayda nin baa siiyey, waan Jabuuti ku siiyey." Iyadii baaba la dacwada, waxay tiri: "Aniga hablayga yaryara daha siiyaa bahay." Samaad garan? Inan kaloo waxaan garan odaygii Axmed Nuur, intaana sheekada kaaga bixin, naxdintii wuu ku dhintay, sidiiba woobu dhintayba, naftii baa ka baxdayba, Allah ha naxariisto. Kinsi markii dambe Sacuudigay tagtay oo ninkii way kala tageen, macnaha halkanoo xitaa gurigii halkaasay ku aqalgalayeen fakir ku ahaayo waa la weeraro, daaqad baa laga tuurayo, maxaan ku idhahdaaye, mar dambe way kala tageen oo dee guri qaylo ku dhismay weeyaan. Caruurina waa ka dhimatay. Sacuudigay tagto, nin asan galbeedkaa guursadayoo markiiba waxa dadunba garto, waxa la waar mahan baad qabtaa, kiina halkiiba ku furay. Bal hadda mushkiladaha guryaha xalaasha ah dhibaatada lagu hayaan kuu sheegaya. Inan kale waxaa jirta iyadana Canab la odhan jiray oo uu iyadana nin reerkaasi guursaday. Waxaa loo bixiyey Canab gobonnimo, gobonnimo dhimata, gobonnimo dhimata ayaa loo bixiyey. Marka waxa weeyaan dad badan, gabadh waxaa jirta xitaa iyadu oo laba tolley la yidhaahdo oo inta reerkaa ka soo jeedo, laba reeroo reerkan dee laandheeraha iyo ajiga isku sheegaya guursatay oo waxaaba la yidhahdaa laba tolley. Marka waxa weeye waxaasoo marxalada waa la soo maray, laakiin maanta waxa la joogaa xilli ilbax la gaadhay, Barkhad Batuun halkii lala gaadhay, waadigii ogsoonaa, maxaan ku dhahdaye, xitaa ilmihiisii garaca laga dhigay. Laakiin Mushtaaq waxay tidhi adduunkabay tidhi nin ka aqoon badan, ka cilmi badan, ka codkarsan, ka haybad badan oo aan guursan lahaa adduunka maba jiro. Soomaad garan? Maxaa ku maydha Mubaarak Octoobar? Waxaa la sheegayaa inuu 7 cisho soomana oo uu lahaa inaa Fadxiyo isfista saygeeda iga dhig. Iminkana baraha bulshada waxa ka taagan, marka in yaro kooban laga tago, xumaan hamoodi, waa ganacsi. Mar haddee barihii bulshada imika dadku waa iska bilaa camal, balkan aad samaysatay markuu kala kici waayo cid baa la sudhaabaa la yidhi. Soomaadka marka iminka waxay ku jirtaa Fadxiya sugnaantiioo mid walba wuxuu ku leeyahay: "Waryaahe, inankaygi miskihii baa kala dhacay oo maxaa helay, Fadxiyaa ku ciyaartay." Marka waxa weeyaan inta badan waxaa looma joojiyo, laakiin kelmadda aniga maanta iga qor: shayga lagugu celceliyo celceliye, Xasanow, haddaanad ilaa ummad baad ku dhex nooshay moogtay, shaygii lagugu celceliyo celceliyo weligaaba dhagaha iyo indhaha ka xidho, wuu kaa soo dhacaya. Fadxiye iyo Octoobar isku raagi maaya, taa anaa kuu hubay, waayo inankii yaraa dhulkiiba ma mari karaya. Dee halkuu tagaa? Inuu Ingiriiska taga mooyaane oo uu raaco mooyaane, meel uu ku noolaan karaya maba jiro. Inankii dhiiggiiba laga jaqibaa, soomaad garanay? Iminka waxaa la sheegaya Talyaaniga nin beelahaasa walaalaheena Gabooye, waa adigaar ka wada farsamo yaqaaninoo warshad buu ka shaqayn jiray.
Talyaaniga. Dabeedna ninkii warshadda lahaa ayuu, maxaan ku rahadaaye, inantiisii ay sheekaysteen. Soomaalida u dusto, waxaa layidhi ninkan waa Gabooye, maxaa inantaadibu la sheekaystaa? Suu yidhi, Gabooye waa maxay? Markaasay ku yidhaahdeen, mase ku yidhaahdeen, waa qolo xunoo annaga xagga hoose aanu geyno, biraha iyo balaayadan bay garaacaanoo waa farsamo yaqaaniinoo midiyahay noo sameeyeenoo girgirayaashoo dumarkay noo gudaanoo way noo kala gooyaanoo balaaya ku shubeen. Oof buu yidhi, show ninku waaba farsamo yaqaan, warshadiiba wuu ku wareejiyey, inantiina wuu u dhisay. Soomaad garan dhaqankan dee inagu dhulkeenna yaallaa, soomaad garan meel xun baanu ina geynayaayo, weliba qof walba wuxuu geynayaa meel naaru geynaya. Iminka suldaanka miyaa la yidhaha, caaqilka Gabooyaa, wuxuu yidhi, war heedhe, marka salaada ku jira buu yidhi ayaan isidhaa buu yidhi, sheekhina waa kan la isku soo dhawaadaysto, waa kan le dee dibaddiina ma sinin sinma, yacni waa ka sinma, dibaddiina ma sinin, yacnihii waa run shaydaankiiba warramaya, qof kula islaama, kula diina, kula dhaqana oo haddana aad yasayso. Waxa kaaga daran hadduu iminka qofku gaal yahay, waa kuwa hablaheeni dibadda waxa wada guursaday inta badan, dee raggii wadanadaasaa guursaday, xaafadahoodu way la xidhiidhaan. Markaasay odhanayaan, say odhanaysaa, hooyo, waxa idin salaamaya xaajigaygii, annagana nagu salaam, annagana nagu salaam bay odhanayaan. Muxuu yidhi? Wuu idin salaamay, wuu idin salaamay, good luck buu yidhi. Maxay buu idin yidhi? Maarata ama fine buu idin yidhi, annagana sidaas laa kudhe kudhe kudhe, lama diidayo, ma garanaysaa? Halkan hadduu yimaadana aana gaacana xaggeena ma cabtaa, kii kale ma cabtaa, hilibka waxaan kuri saasaa loo horboodaya. Kii kula sinjiga ahaa, kula dadka ahaana, de waa ta halkaa lagala baxay. Marka waxa weeyaan waa kii Maxamed Mooge odhan jiray heestii, de ma dhammaystiri karee, wuxuu odhan jiray: adduunyoy, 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 xaalkaabe marba xiliya maamuus magan lagugu xeeraa, marbaad xagal wareegtaa xumaata.
Waayahay, adiga laftaada cod baa kugu jiraba, Faadumay, maystidhi. Waayahay, waxaad carabka ku dhufatay oo aad tidhi qoyskaasi isku raagi maayaan. Maystidhi waxa kaa dhiman intii waanada ahayd ee aad lahayd, aad odhan lahayd, dee haw joojinina, ha niyad jabina, dhaqmoo dhisnaada.
Dee waa tanaan ka soo tusaale qaatayba inanka iyo Fadxiya niyadeedii way keentay, oo xitaa islaam doo Xamar joogta waxaan arkayay leh, maya maya, cid kaloon kula maya maya maya, inankaa kulama rabo, inankaa yar inankaa yar ubaxee soo baxay. Fadxiyana shalay markii ay inanka dharka cad wada qaadayeen, ragga sabanka jooga siday u idilin masaxan qalooco isaseegayaan kuye ay lahayd, wallaahi bilaahi 20 jirkan weyne shalay bay ahayd, maantana 10 sanaa ka soo wareegtay. Dee ragguna waa iska hoosbaxasano, inanka yaraba hadduu doono waa 30 jir. Fiidyow dhowr iyo toban sano, 20 sano ka horay soo dhigdhigayaan, ay leeyihiin berigaasuu 10 jir ah, ma nin kale waraysanaya 10 jir kuula eg. Marka waxa weeyaan anigu inay isku raagaan oo weliba ubada isu dhalaan waan jeclay, laakiin inankii bay xero baaskaga tegaysaa. Taa weeyaan taana isugu raagay, sababtoo ah ninka waa la wareerinaya, khatiyaan baa laga dhigayaa meel uu ku noolaado, ila waa dhalinyaro, aqal isku xidhi maayo, dad ula noolaado, shaaha la cabo, meel la fadhiisto u baahan yahay. Waa adiga arkaya waxa lagu hayo, inta u hambalyaynaysa ee xitaa muraadahaysa soo taagtay, inta dhibaatada wada ka badan, meel walba isagii baa yoolka laga dhigto, meel walba lagu qabanaya. Xitaa heestii madaxaad ii saaran tahay, hees kaloo jawaaba loo soo sameeyey oo inaad maamo weyn tahay, biilkana aad bixinayso, wax noocaasa ayaa lagu soo bedela. Waa luuqad, waa luuqadii welihin baa lasoo bedelay. Waa heestan ay dharka cas xidhan tahay ee madaxa ii saaran, haa, madaxaad ii saaran tahay, waa la soo bedelay nooc kale. Nin dhow abwaan dhan baaba waqti ku bixiyey inaad maamo weyn tahay ood walba sidaa tahay ood biilka bixinayso. Markaa maxaad adduunyo ka sugi? Anigu markaa haddaan waayo joogahay oon arki jiray guryo saasoo kale, Axmed Cali Cigaal badda Maryan waa laga furay, wax la wadwadaba ya waa tii baddu inay madowdahay loo dhiibay. Dee markii dambena la yidhi se waxa la yidhi, markii dambena waxa lagu sheegayay Maryan baa lagu sheegayay. Xataa riwaayadii Jinni iyo Jacayl, anigu horta ma jecli maanta aniga oo dee Maryan noosha inaan ka hadlo Jinni iyo Jacayl. Aakhirataanka Axmed Cali Cigaal wuxuu matalayaa isagoo gudaafad socdo, qofolka ag hurdo, Maryan baa lagu matelay. Soomaad garan, waaba maantoo la ilbaxaye.
Maryam baa lagu Maryam baa nacma halka adduunka naagtaa Maryam naag ka geysisan oo ka fariidsan waad ogtahay, walaahi ma jirto. Xataa daami bay tiri Hadraawi baan ugu magac daray iskuul ay dhistay iyo mooye meel ay dhistay magacii ay tiri waxaa la yidhi Cabdillaahi Cabdishabiye dadkiina ugu magac dar. Wuu diiday Hadraawi, maanta wuu noolyahay. Marka haddana waa adiga arkay Somaliland heesaha usoo qaata, soomaad garanay. Marka waxa weeyaan reerkaasu dhibaataynu ku haynaa. Xag midda labaad, xataa iyagu xaggii fankay ku badan yihiin, way ku xoog badan yihiin, xaggii fankana kuma soo saarayaan waxyaabihii iyaga tacadiga ku ahaa ee caashiq iyo balaaya unbaa la tagto, xaggaa unbay la marayaan, ma og tahay? Oo heestii ma garanaysaa markii Maxamed Siyaad Barre yidhi ragga iyo dumarku way siman yihiin, dabadeedna nin Cali Maxamed Cali Samatar ayaa ku yidhi hadday siman yihiin dee aniguna inantaada ii dhis haddaad tahay Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi iyada la soo heshiiyo ina Saleebaan Daflu inantiisii, sida igu maqaalo ah, ma ogtahay? Isla markiiba hees baa laga sameeyey ah wadar yahay gardarana wiilku soo indhacadda ma waxyaa ku soo dega wataa ya halkaasaa lala maray. Waa tii Maxamed Saleebaan maxaan ku rahday iyo Maandeeq heesta loo wada dhiibay ahayd igubto jacayl guud furte gabagabiyo ciil igelise gadmayo darada goohayolole gurya samoo lahayow geestiroona lahayow gaabsan maaye waxaan gocanaya inaan laba gayaano isafgarata noqone. Iyadu maxay tidhi? Yacnihii midhihii baa iminka iga fakadaye guul oo man xero bal haddaan luuqadda ku eego guul oo man xero soo gashe galoofiyo hal guran godoshe anoon ku garaabayn garhkahay qabane maxay goba sidaa kuuma rabo waata halkaa ay la marayso. Marka wallaahi waktigu ahee waxyaabaha adduunya.
Waa si wanaagsan. Haddii aynu u soo noqonno xagga jacaylka, qisooyinka jacaylka, hadday tahay Cilmi Boodhari, Qays iyo Leyla, wax badan baad u soo joogtay, maxaad ka xasuusatay?
Horta jacaylada kale markaynu ka tagno, anigu horta intan dee anigu horta waad aragto carruurta markay magaalo ku dhalatay miyina ku soo korto, caqliga iyo garaadkay ka kobcaan, moogtahay? Waxyaabihii ay soo mareenna ma ilaawaan. Waxaa jiray ninba dadku deegaanka iyagoo kala durugsan bay wiilashii gabdhuhu isjeclaan jireen. Raggii hore iyo dumarkii horena inta badan dee gabadha haddaan lala tegin oo ninka doonaya la tegin, dee inuu reerku ogolaaday ahayd. Markaa ninbaa inan jeclaaday, deegaankiisu deegaanka kale inantu degantay wuu ka durugsanaa. Markay iyadu dhammaysteen bay tiri reerkii i weydiistaa. Inanka reerkoodii baa yimid, wuxuu ku yidhi inanta nasi aduu reerka inanta way u diideen, way ka noqdeen. Markay iska tageenay ku noqdeen reerahoodii, inankii wuxuu istusay macdamaa aanu habeen iyo maalin joogi karin inuu inantii dee la'aanteed dhulka ku noolaado, madiido inuu soo samaysto ku talagalay. Markaa ul buu qaatay, wuxuu u tegey dee dabcan dee waa culimadu waxa madiidada akhridaaye, sheekhuu ku soo akhriyey ushii ayuu usoo u tegey, sheekhii baa madiida ugu soo akhriyey, wuu soo dhaqaajiyo deegaankii inantu ayuu ku soo ambabaxay. Haddii uu dhexda soo socdo dhaqaajiyaha raad baa qabtay, ila waa nin caashiq soo dhaqaajiyey. Fadxiye iyo Octoobar isku raagi maayeen, taa anaa kuu huba, waayo inankii yaraa dhulkiiba ma mari karaya, dee halkuu tagaa inuu Ingiriiska taga mooyaane. Inankaa yarna waa inankaa yara ubaxee soo baxay. Fadxiyana shalay markii ay inanka dharka cad wada qaadayeen, ragga sabanka jooga siday u idilin masaxan qalooco isaseegayaan kuye ay lahayd, wallaahi bilaahi 20 jirkanay weyna jinniyo jacayl. Aakhirataanka Axmed Cali Cigaal wuxuu matalayaa isagoo gudaafad sexdo qorrabta ag hurdo. Isla markiiba hees baa laga sameeyey ah wadar yahay gardarana wiilku soo indhacadda ma Ma waxyaa ku soo dega wata